Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga daafuray meherad cusub oo lagu magacaabo Camu Cafeteria and Soft Food. Meheradan oo qayb ka noqonaysa kobaca ganacsiga iyo adeegga bulshada, loona qaabeeyey qaab bilicsan, ayaa waxaa xadhigga ka jaray barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, waxgaradka iyo odayaasha, waxaana ay soo dhoweeyeen furitaanka meheradan cusub ee Camu Cafeteria and Soft Food.
Waxaanu maanta halkan xadhigga ka jaraynaa hotel magaciisa la yidhahdo Camu. Dabcan waa hotelada magaalada imika ku soo biiray oo runtii dhinaca horumarka iyo dhinaca shaqogelinta labadaba muhiim u ah. Waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacaala ha idin barakeeyo ganacsigaa gelayseen iyo xooggiinna iyo maalkiinnuma, faa'iido iyo wanaag iyo arsaaqad xalaala Ilaahay ha idinka siiyo. Waana noo muhiim gobolkan inuu mar walba muwaadiniintiisa iyo ganacsatadiisuba ay, maxay ahaydey, investmentka iyo maalgashiga iyo horumarka uu, maxay ahaydey, uga inuu ka hirgalo. Waana taageeraynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ganacsatada reer Togdheerna waxaan leenahay iyo maalgashiga caalamigaaba waxaan leenahay wuu idiin furiyey gobolkani maalgashigiisu, waana idin soo dhoweynaynaa ka gobol ahaan.
Iyo meheradan cusub ee Camu la yidhaahdo waan soo dhoweynaynaa, si kale laabaan soo dhoweynaynaa. Bulshaweynta kala duwan ee rag iyo dumarba le gobolka u dhalatana waxaan leeyahay, war gobolkiina maalgashada oo ku xasila oo ka shaqaysta oo waxa weeye gobolkiina horumarkiisa ku dadaala. Markaa anoo ah caaqilkii xoogsatada gobolka Togdheer, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cusubee la furayo meheraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Camu baa la yidhahdaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa meheraddan, anigoo ka hadlaya afka shacabka reer Burco oo ka mid ah dhallinyarada cuslaatay ee reer Burco afkooda ku hadlaya. Aad baan u soo dhoweynayaa meheraddan cusub ee centralka magaalada laga furayo. Waa meherad cusub oo aad u qiimo yaqaayow leh, waa meherad loo baahnaa, waa meherad position fiican ku taalla. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa dadweynaha iyo shacabka reer Burcona si wanaagsan inay ugu soo dhowaadaan. Waa meherad ka mid ah meheradoodii, waa meherad qiimo badan. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaynaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV.